Qoys danyara oo ku nool gobolka Sool ayaa lagu wareejiyey guri ay u dhiseen dadka muslimiinta ahi. Faahfaahinta warkaasi Cabdikariin Nolol ayaa inoo soo diray.
Wariye Sakariya Maxamed Ciise Wadani ayaa waxa uu guri ku wareejiyey Jaamac Siraad oo hore u baahiyey. Gurigan ayaa waxaa looga dhisay magaalada Laascanood. Jaamac ayaa waxa uu ku xanuunsanaa duleedka degmada Wulwur deegaanada u dhow, kaasoo dhibaato fara badan ay ka muuqatay ayaa waxaa usoo gurmaday shacabka Soomaaliyeed. Dhismaha guriga ee lagu wareejiyey ayaa waxaa goobjoog ahaa Caaqil Sanyare, iyadoona bulshada loogu baaqay in loosoo dhammaystiro inta kale ee ka maqan.
Ummadda islaamka aan usoo bandhigay anigoo Askariye Maxamed Ciise Jaamac Siraad oo ahaa dhibane xanuunsanaya, islamarkaasina ku xanuunsanayay baadiyaha duleedka deegaanka Yeyle ee degmada Yogoori ee gobolka Sool. Jaamac waxaa u soo kacay ummad Soomaaliyeed oo ku kala nool guud ahaan geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale, waxayna dadkaasi ay u soo direen lacag dhan $6,700. Jaamac waxaanu geynay cusbitalka dhimirka Laascaanood iyo Buuhoodle, labadaba waanu geynay. Waxaanu isla qaadanay oo dhakhaatiirtii ay nagula talisay in Jaamac Siraad uu yahay nin da' aan qaadan karaynin in la geeyo hool ama madal dadka waalwaalan ay ku jiraan uusan gelin karin, maadaama awoodiisu ay tahay nin weyn oo 30 sannadood ilaa 40 sannadood xanuunsanayey, baadiyana ku xanuunsanayey. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen Jaamac Siraad lacagteen waxaad samaysaan guri ugu dhisa, gurigaana ha lagu hayo oo ha lagu xanaaneeyo oo xaaladiisa halkaa caafimaad ha lagu daryeelo. Sidaa darteed ba waxay noqotay markii aanu qoyskii la tashanay Jaamac Siraad, waxay yidhaahdeen oo ay codsadeen in magaalada Laascaanood looga dhiso, maadaama dee halkan ay tahay magaalo weyn oo lagu hayn karayo. Sidaa darteed baan Jaamac Siraad lacagtii $5,790 ayaa waxaanu ugu talagalnay in guriga loogu dhiso. Markii aanu lacaga deymo iyo waxyaalihii magaranaysaa reerka qoyska noloshooda lagu maareynayay aan ka jarnay. Sidaa darteed ba haddana 5,790kii waxaa soo hadhay lacag $300 oo aan ugu talagalnay in suuliga runtii loogu qodo. Suuligiina hadda waa bilow, gurigii oo laftiisa oo qabyo ah, laba qol iyo deyrkii sidaad aragtaan baanu u dhisnay oo lacagtii aan ugu dhisnay. Qaybta kale guriga inta kale waa qabyo. Ummadda muxsiniinta waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan mar kale oo ciddii kafaalo qaadi karta noloshiisa, maadaamuu qoys danyar ahaa baadiyana joogay, in ciddii soo kafaalo qaadi karta ee noloshiisa maarayn karaysa ee hayn karta intaas noloshiisa ka hadhay, ummadda islaamka waa ka codsanaynaa.
Waxaan halkan galabta u joognaa Jaamac Siraad oo ah dhibane xanuunka dhimirka muddo aad u dheer la dayacnaa kuna noolaa miyi, ahna qoys danyara. Marka ugu horraysa Ilaahay baa mahadle, waxaan u mahadnaqaynaa Sakariya Ciise Wadani oo cidlo ku arkay kana naxay sida nolosha uu ku nool yahay oo iyo dayaca haysta, oo u soo bandhigay muuqaalkiisa dadka islaamka ah ee Soomaaliyeed meelay joogaanba inay wax u qabtaan. Waxaan markaa dadka u dhisay guriga labada qol iyo bersada ah. In Ilaahay waxaan uga baryayaa inay way astureen lacagtaa meeshii ay ka soo saareen rag iyo dumarba, inuu Ilaahay waxsan ugu bedelo, inuu Ilaahay ugu dembi dhaafo gurmadka ay u gurmadeen. Waxaan kaloo galabta aan ka codsanaynaa dhammaan inta muslimiinta ah ee baaqa iyagu uu gaadho inay u gurmadaan oo u dhammaystiraan suuliga iyo guriga nuskaa wixii ka dhiman, ayna Ilaahay dartii u sadaqaydaystaan, maadaama uu qoys danyara yahay oo aan waxba haysan, inta ehelkii iyo gacanta ku hayn doonta iyo isagaba inay isu xilqaamaan.
Ummadda muslimiinta aheena soo caawisay mahad iyo mahaanu celinaynaa, mahad baanu u celinaynaa. Haddii Allaba kuu roon yahay, wayna caawiyeen, darxumo weyn bay naga kor qaadeen. Marka haddana sidii oo kale aanu ugu baahannahay waxna soo caawiya waanu u baahanno inta naga dhiman noogu daba kara.
oo Xanuunsanaya. Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascanood.